Xalaytaan ogaaday Hartigu inaanay magaaladaas waxba ku lahayn. Ma fahantiin? War salaam calaykum, ma maqlaysaa?
Salaam, waan ku maqlaynaa Liibano.
Ah, bal arrintii Firdhiyana waan ka hadlaynaa. Bal saf Firdhiye maxaabiistii miyuu sii qaaday?
Waar maya, maya, Firdhiya isagaa naftiisa qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin. Muxuu hayaa u qaadaa badde?
Ya.
Firdhiya naftiisuu qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin.
Firdhiye maxaabiis ma haya miya? Waxa ma haya baa tiri soma? Waa Ceer Gaabno ka hadlaya.
Yaa Maxaabiistu Laascaanood xoogaa ku
Waa bal muud kala gala, muud kala gala. Maxaa tiri?
Codku ugu soo noqonayaa, si fiican may maqlaysaa?
War waan ku maqlayaa niyo, anuu si fiican baan ku maqlayaa. Shaashadda garaaca Soomaaliya.
Shaashadda inoo garaaca. Soo dhawaada dhammaantiin. Ustaad Liibaan baynu la sheergaraynaynaa dooda.
Ninkan waa la booliiska Liibaan ka sheegaysa maxay?
Waar Sudaal Mawlid baan ku yidhi, adaa qalbadda ku jaban tahay.
Waa Liibaan taasaad haysaa, Liibaan lalma dhahay sidaa niyo, magacaaga aad u sax wada garanaysaa. Basri. Sida. Waaye sida.
Aad baan kuu salaamayaa. Waar horta odaygii Firdhiya waa baxay, calankiisii buu sii qaatay buluugga ahaa ee weynaa, kii doorkii hore lagu soo dhoweeyey. Waxaa la ag fadhiisanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkaasaa kursi loo agdhigayaa. Sida caadiga shirka ay qoladaasi ku wada tashanayaan wax door ah oo tala ah kuma laha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khaatumana saas ugu kalun bay noqonaysaa oo daawadayaal iyo dhegeystayaal wanaagsan bay ka noqonayaan insha Allah. Dib hadhow tole wuxuu soo dhegeystaynu weydiinaynaa, wax kala garan mayna iminka.
Waay, maxaad markaad leedahay reer ma matalaye, meeshun buu madaxun buu geynaya?
Dee haa, reer ku metelaya xaggay joogaan reerku? Yacni dee marka maamulka dowladdu si ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waan aqoonsaday, laakiin dee si official looma aqoonsano, baarlamaanka lama horgeyno, madaxweynuhu dikreeto kuma soo saarin oo waa sida golaha, waa sida qoladan gobolka Banaadir uun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ba waa iska fadhiyaa, laakiin dee wax dooda iyo wax ra'yiga kuma laha ee madasha.
Waay, markaa waxaad leedahay wax weyn ma soo kordhinayo.
Aa waa insha Allah isagu calankii isagu wuu ku faraxsan yahay, isagu wuu sheego, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado oo aan halkan ka soo dego, riyadayda ay ahayd inaan soo fadhiisto, laakiin dee I don't know, anuma garanayo soo hadhow toole, bal waa ka hadli doonaa hadhow toole markuu wuxuu ka yidhahdo arrinkaa. Laakiin hadda wax macnaa usoo kordhin mayso.
Waay. Waay, bal arrinta Ceer Gaabna raaci. Ceer Gaabo yaa iskale?
Dee dhigo Ceerigaabo markii hore, waagii hore aad kacsanayd mucaaradka ahayd, nimankaa waxaad odhan jirtay guryay leeyihiin iyo nimankaa dulmiina. Hadda doodaada waan dhegeysanayay, moogtahay.
Maya horta dee fooqa ugu dheer Fooqa ugu dheer buu leeyihin baan oran jiray. Taas taa waa ilaa haddaan aaminsanay. Fooqa ugu dheer yaa iskale?
Dee fooqa u dheer way lahaan jireen, iminka ma laha, iminka ninka ku jiraa leh magaaladii. Waxaan u malaynayaa hadda anigu edhiin may Ceergaabaan tegayaa meel kale.
Dee siduu leeyahay marka waa xaaraanay macnaha fooqa ugu dheer ninka iminka iska iminka ha haystaa, dee xaaraan buu ku haystaa, sumu sharci maa sumu.
Warniyow, wax xaaraan la yidhahdaa ma jira. Soomaali weligeed bay dhulka la qaadaysay, dhul la kala qaado uguma horreyn Ceerigaabe.
Inaa lillahi, xaaraan baa aaminsan xaaraan waa.
Guryaha Mayaan xaaraanba ma aaminsana. Guryaha Caynabuun bay la mid noqonaysaa iyo kuwa Garadag iyo kuwa Xudun iyo Darar Weyne iyo jiidaasuun bay aakhira uun baa meel laysla tegaya.
Waay, marka waxaad leedahay nin horta anigu dulmigaas waa diidanahay.
Liiskuun bay ku darsan.
Guriga ugu dheer horta anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay in Naaleey Axmed leeyihin. Ilaa haddana anigu ismaan bedelin, ma garata? Laakiin
Way leeyihiin, way leeyihiin. Ma maqashay Suldaan, dhulku ma guuro, dadkaa guura.
Ha.
Dee markaad koonfur joogtaad ba shalay saasaa lagu lahaa, dhulkaagii soo kagamaad iman iyo daarahaagii iyo adduunkaagii.
Koonfur waan kaga imid, ha.
Dee maxay kaga duwan tahay Ceergaabo markaa?
Laakiin markii dambe waa layna siiyey, ma soo moogde fooqa
Iminka dabaqiina Leeya Axmed ku lahaa ee calanka la saaray Somaliland bay ka wada gubanayaana leeyihiin dhulkeenni baa la soo galay, dhulkeenni baa caynkaasa miniku minikula. War haddii Laascaanood isaa ka soo baxay, Sanaagna uu Harti ka baxay, iyagu ma arkaan dee, ma garata?
Waay, marka fooqaas maxaa waa la qaataan leedihin soo ma?
Iminkana Sanaag waxaanu keenaynaa.
Haa, Sanaagna waxaanu keenaynaa reer Daahir iyo reer Caynaashi Etoobiya naga xiga baanu keenaynaa inaad wixii guryaha hartigu lahaa waa isku horoorsanaynaa warkoo cad.
Waay.
Firdhiyana wixiisu waa baraanki inaad
Ciyaar waa gelin dambe, waa gelin dambe.
Ragga kala siinaya waa sida xabada inuu ninkaas sida waay.
Markaa waxaan ku leeyahay inaad
Firdhiye muxuu daaran yahay?
Ya.
Ma uu de ninkan waxaan siinayaa calanku uu saaran yahay, calankaas oo sawkii maaha SSC soo maaha?
Balsi weeye.
Ah, mee qof iyaga.
Xabxabow soo bax, xabxabow.
War anigu imkaan soo galay wax badan idinkalama socone.
Waay noo.
Ciyaar waa gelin dambe, waan idhi ciyaar waa gelin dambe.
Caaqilkaas siinaya.
War anigaa le, anigaa le.
Way caaqil, bas aad aragtaa safarka laba qodob bay ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa safarka Firdhiye iyo xaaladda Ceer Gaabo, labadaasaan ka hadlaynaa. Okay, sida.
Haa, ni horta safarka ilama ahaniyo inay dee shaqeynayso wixii haddii dee sidii dowlad goboleedyada loo isticmaalayo. Horta dee tan Firdhiye ma shaqeynayso, Laascaanood keliya ma shaqeynayso.
Waa gartay, ma shaqaynayso, sax.
Nimanka saamiyada dee kule dowlad gobole dowladda dhexe waa maamul goboleedyada. Markii Puntland ima weydo, Jubbalandna tegi weydo, Firdhiye dee hadal nin ogaadeen meel ka yiroo soo booqday dee ma geynayso, saami kama siinayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Lamaba ahaba inuu xitaa ag fadhiisanaya ilama aha, sababtoo ah dee sharci baa meesha lagu tegaya, laga wada hadlaya iyo dal baa loo talinaya, tala dadba iyo dadka loo talinaya ee dee qiire iyo tuulo oo meesha layskugu iman maayo.
Waa gartay.
Marka waxay la tahay dee waynu eegi doonaa inaanu xitaa tegaynba, aanu xitaa kursi la fadhiisinayn baabay la tahay meesha. Waayo sababtoo ah iminka dee gobolka Banaadir dee waa gobol weyn buu ninkaasi u taliya, xaqna uu leeyahay, caasimadiina weeye.
Waa gartay.
Laakiin tuulo yaroo meel cidlaa ku taala dee cidi socon mayso, socon mayso, taa shaqeyn mayso. Waayahay.
Marka waxaad leedahay ninkani war dee macnaha muhiimad badan ma soo kordhinayaad leedahay marka.
Wuxuu soo kordhinaya malaha meeshana, xitaa qolka xitaa la gelin maayo baa kuleeyahay. Wala eegi doonaa markay bilaabanto xitaa meeshan aan gelin.
Waay. In Puntland lala hadlo iyo in SSC arrinta maxaabiista lagala hadlo, saad u aragtaa?
Niyo de horta dowladda Puntland de waxa weeyaan dowlad weyn aynu jaar nahay oo xuduud leenahay, wixii iyagoo hayaan waa lagala hadlaya. Tan kalena de hadday yidhahdaan anagu iminka isbidayaan, dowlad goboleed bay isbidayaan, laakiin dee luuqaa lagaga shaqeynaya. Tan arrinkan kale Laascaanood taa dowladda Jamhuuriyadda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland sida wada hadleen iyo maxaabiista iswadaarsanayna de waa ku mahadsan yihiin.
Puntland jamhuuriyad baa waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya halkaas.
Mee jamhuuriyad baa nagu odhanaya mudgaldeel hadalkana laysiinaya.
Ha dhamaadaysu waa jamhuuriyadda Puntland baad markaa leedahay.
Jamhuuriyadda Puntland baa odhan, sababtoo ah Soomaaliya ma jirtaba, xaggay Soomaaliya joogta jamhuuriyaddaas?
Marka Soomaaliya Puntland baa matashaba Soomaaliya.
Haa, Puntland ma masho, jamhuuriyadda Puntland weeye.
Waa gartay.
Marka meelaha kale kooxaha ayay siryanayaan dowladaha dee xalaane looga taliyaan dee amni iyo waddan toona ahayn. Puntland laguma gowrici karo, laakiin jamhuuriyadda Puntland baan odhanaynaa. Intaasaa Soomaaliya ka badqabta iyo inta Axmed Madoobe joogo.
Sax.
Intaas waa intaas.
Marka SSC iyaga maamul looma aqoonsanidin, mana la hadlaysaa?
Maya, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi xiriir wanaagsan baa naga dhexaynaya. Mar haddii ay dee meesha qabiil baa hubaysan, waa koox hubaysan weyn.
Haye.
Kooxda hubaysani dee xadhigeeda ilaa la helayo markii Puntland kama amar qaadanayaan, ay Somaliland kama amar qaadan, laakiin luuq kalaa lagu jiraa, waad ogta adiguna luuqaa kaloo qabaliya loo soo raacayo.
Haye.
Kaasaa dee maamulka dee magaranaysa koox hubaysan qabiiliyan baa loo soo raacma, sababtoo ah ciday maqlayaan ma jirto, laakiin qabiil bay maqlayaan. Marka luuqa qabiiliyan baa lasoo gelaya, dee inaga luuqa ku jira taasunbaa lagaga furfuri karaa nimankan xidhan. Puntlandna way ku mahadsantay kuwii loo geeyey inay soo dayso Jamhuuriyadda Puntland, laakiin waxay ka wada shaqaynayaan maadaama xuduud leenahay inta inoo dhaxaysa wax laga waa in dee laga wada shaqeeya sidii looga takhalusi lahaa, hubka looga dhigi lahaa maamul dee kooxdaa hubaysan halkaa ku jirta, aan Puntlandna ka amar qaadan, Somalilandna ka amar qaadana, intaa yara xidhane maaragtay dee oomanaha ku jirta Yaa, labadaba khatar bay ku yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa dhawaan laga shaqeynayo.
Aad iyo aad. Way waa mahadsantay caqlo, mahadsantay way.
Waay.
Walaal soo dhawow.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Waad igii siiyee.
Ceerigaabo ay hadheen, qodob bay hadheen, Ceerigaabo ay hadheen. War horta Ceerigaabo dee waan arkaynaa si looga dabaaldegay, harti la'aantaa bay ku caantahay arxabada.
Dadku waxay leeyihiin waxaan waa Photoshop bay leeyihiin, ma aha bay leeyihiin dabaaldeg saxa. Arrintan maxaad ku caddaynaysaa?
Alaala dee taasi waxa weeyaan horta meesha maayarkii nimankan harti haddii marka la eego Ismaaciil Xaji Nuur baa meesha ku hayay. Ismaaciil Xaji Nuur, Allah caafiyo, horta waa xanuun buu ku maqan yahay. Intii baa laga faa'iidaysto ima mamaayo haddii kaa Ilaahay soo celiyana waa wuu dee reabtigiyo dadka wuu baryi doonaa. Haddii kale sidaa uga baxeen ba uga maqnaanayaan Warsangeli, laakiin Warsangeli dahab isagu ma foga iyo guryahoodu waa iska imanayaan nimankaa badda iyo shidaal kale, dahab kale baan leeyahay, Warsangeli ee badda haysta dadka kalluunka cunaana ka maskax badan yihiin dee marka cadceeddu kululaatana ma waashaan. Waa sababtaa bahalkan waa faytamiin.
Waa gartay.
Dahabkuna waaba u dheeriyo, waa qani, marka iyagu ma kulula dee madaxweyne goosha waa dhigo imanaya, laakiin fooqaa dheeraad sheegis waa la iibiyey, qoladii Naaleeye Axmed way iibiyeen horta ee ku yaalay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynta Naaleeye Axmed haddii
Marka fooqaana waa lala wareego, lacagta way qaateen markaa Naali Axmed.
Fooqaa dheer haa way iibiyeen, guryuhuna way ku daba jira. Haddii dee sidoodii hore iska imanayaanna dhib ma laha, haddii laakiin ay sidii aaminsan yihiin waxay noqonaysaa haddii in loo lacagayo iibsadaan guryaha sida kaa hore oo kale.
Waayo Warsangeli markaa ma la hadasheen oo wada hadal ma idiin socdaan inay magaalada kusoo noqonayaan?
Warsangeli xitaa suldaan Oo suldaankii guudba xitaa Hargeysu joogaaba Warsangeli dahab isagu nabadu ka shaqeynaya kana qoladana way ishayaano dee waa tii xafladii markay tageen xafladii Laascaanood ra'iisul wasaaruhu joogaa, Warsangeli waa loo diiday inay hadlaan.
Magaaladii.
Madaxweynahan iminka guddoomiyahan barasaabkan Ceerigaa Laascaanood Iliya ayaa wuxuu yihi waa ka xumaynu hadalka idinka dhaa magaalada Warsangeliyow. Markaa dee tale reerkaasina waxaan leenahay iyaguna dee halkaasi kala joogaan, iyagu dhib ma laha, waa iska soo noqon, laakiin nimanka aan Ceerigaabo kusoo noqonayn waa nimanka kale saan rajeynayo. Ceerigaabana ninkii lahaa unbaa lahaaday waxaas dee adiga arkay waxaaban iska anigu harti la-aantaabay ku wacantay meeshu marka.
Waayo arrintan waxaan ku weydiinayaa in calankii aa meel walba ku sharaxdeen oo dadkii oo dhan lasu keenay, arrinta noocaasi miyaanay muujinayn in dadka lagu wiirsanayo la leeyahay magaaladii baan ka saarnay oo walba annagaa iminka ku baashaalayna? Fiidiyoyada noocaasa aadka loo wareejinaya ma laga yaabaa inay isku dhac iyo dhibaato kala keenaan?
Meeshu Laascaanood Dhulbahanta wuu ku faanaayo, koodii bay ka buuxiyey. Calankoodii bay ka buuxiyeen, kan dambe labada dabeer hareeraha ka saaran yihiin.
Waa gartay, sax. Marka waa loo jawaabaya.
Marka waa isku mid un magaalo aad lahayn dee calan kale lagama keenayd, laakiin taad leedahay sida uga buuxiyeen Laascaanood ayaa Ceerigaabo looga buuxiyey calankeedii. Markaa dhib weyn ma jirtaada, nin walba halkuu leeyahay buu suranaya. Ceerigaabana ninkii lahaa waa lahaaday, ninkii lahaa waa ninkaa ku dabaaldegay joogana, saasaanay ahaanaysaa, cid imanaysaana ma jirto. Odaygii ku hayay meeshu, odaygii ku hayay Waa xanuunsanaya, Allaha caafiye.
Anaa ku xiga.
Caqli soo dhowgey ha. Waay sii daa xabada waa kaaga baxay.
Warniyo aad baan idin wada salaamay. Maxamedna waan dhegeysanayay. Maxamed oday baan u malayn jiray, laakiin odaygu caawa waa dhooqaystay. Horta haddii aan ku horeeyo tan Ceerigaabo, wuxuu yidhi Warsangeli, Warsangeli wallaahi haddaad xataa tidhaahdo qaybtiinna qaata oo calankiinna ka taaga, xataa si nabada ma qaadanayaan. Waxay rabaan inay inta awood ku yimaadaan ay meeshooda qabsadaan, markaa laga wada hadla kadib. Soo arki maysid? Marka Ceergaabo iyadu ciyaar waa gelin dambe, waa lasaga imanayaa, borogaraamkeedina waa lagu jira. Warsangeli anigaa ku yidhi iska daa Dhulbahante, laakiinse Warsangeli xataa haddaad barido oo aad tiraahdo waar qaybtiina qaata, ma rabaan. Simple as that. Waayo sharaftay ka raacayaan. Tan kalena waxa weeyaan mataqaanaa uu yidhi Firdhiye, de waa sidaad Maxamed oo jeceshahay. Soo arki maysid? Waa fuul mataqaanaa madaxweynaha SSC Khaatumo, dowlad goboleedka Soo arki maysid dhulka ay degaanna adiga kaa dhul weyn. Soo arki maysid Somaliland maxay ka degtaa mataqaanaa? Isaaq wuxuu ka degaa Somaliland 30%, Hartina almost 48% buu ka degaa. Marka dhulka ay reer Khaatumo haystaan Laascaanood kale inaad tiraahdo maaha, from waxa weeyaan ilaa Ceerigaabo ilaa waxa weeyaan dhulka ugu badan weeye. Marka taasi iyadu waxa weeyaan dee waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waxa weeyaan qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Soo arki maysid ishii bugtaa ku bikaacso, waa fuul dowlad goboleed weeye. Awoodna wax walba way iskaga filantahay, hubka ugu badan bay haystaan, dhinacaad rabto u tuur. Soo arki maysid waana isku xidhan yihiin. Marka Maxamedow, waxa aad ka raadinayso Puntland ka hel baan ku leeyahay. Soo arki maysid anaa ka sokeeya. Soo arki maysid waanay noogu badisaa haddii aad xaggaa xumaanta u eegto tiraahdo ah Puntland baanu ka habaysanaynaa. Buurmadow waa kii ku xumaynayay ee runta u sheegay xataa Puntland ku yidhi waxaan ka jeclaan lahaa in aan Laascaanood aan maxaabiistaa mataqaanaa, waayo Puntland maxaabiis kuma hayso.
Way maxaabiista.
Ah, dee uma hayso. Rag baa inuu ahayd inuu uu kala xaajoodo maaha. Puntland kuuma hayso xabad. Soo arki maysid waanay noogu badisaaye halkaa kaga hay Maxamedow. Waraad baan idin wada salaamay.
Liibaanow, Liibaan, anaa la kelmadood dahay.
Inankaa su'aalihiisa uga jawaabaya si miyir qabta weli.
Ya.
Waa bashaashadana yar garaac saaxiibeel way sida olol.
Waay.
Inankaa su-aalihiisa uga jawaabaya ina xabada anugu xabadaan garanaya anigu saa
Ha. Maya, waa caadi markaa uma doontaa.
Ameerikaadi waa caadi, waxbaa ka jawaabay iska daa.
Horta Mawluda waa ku salaamay. Koley waxaa ka hadlaysa umalaya arrimihii ka socday oo wadahadalkii Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiistii la isweydaarsaday iyo waa la maqlaa malanaya. Mute gal, mute gal qofkaas maqay.
Ah. Mud halka.
Horta nabad.